Somaliland nagama dhaxayso xeedhadan qool caday ee ninba dhan ka soo gelaya nagama dhexeeya, annagaa iskale, annaga ayaa iskale, nagama dhaxayso.
10 baabuur oo tiknika iyo sikaawiyo naloo doontiyo RRU. Annagu Gacanlibaax maanu gelin. Waxaanu nahay reemiiga bacadka jooga, adhiga la jooga.
Madaxweyne, nimankaasi khasaare aanay ka kici karin reerka Garxajis laydhaa ayay wadaan.
Madaxweyne, shalay dahab baannu ahayn, dahab ayaannu ahayn. Ma markii aannu ku doorannay eannu nidhi madaxweyne wax idiin qabta doorta, oo kii horaa idin soo jabiyey oo macaadee ceeb ee aannu halkaa ka gallay eannu lahayn waxba yuu idiin keenine, dee wuxuu wax ku tari jiidaha inaad banka ku soo noqoto kugumaanaan wadin oo halkaa aad noogu soo dirto dad aannu na xasuuqaya xasuuq.
Yimaadaan, waa inay yimaadaan baanu doonaynaa, hanoo yimaadaan, waanu rabnaa, bartaa ha noogu yimaadaan. Wallahi inaan waxaa daawahooda ku subtay.
Horta meeshu waxa weeyaan banka Qool Caday ee degmada Salaxley. Banka Qool Caday waa la iska yidhahdaa, waxa weeye Qool Caday waa magaalooyinka banka ku wareegsan ama dhex agahun buu ka mid yahay. Halkaanu joognaa waa geedhkii Xeroweyn degmada Salaxley, gobolka Maroodi Jeex. Waxaa dhacday, waxaanu nahay dad reer guuraaya, dad reer miyiya oo degan banka. Waxaanu leenahay xoolo dhaqataanu nahay. Dadka waxaan leeyahay waxaa Hargeysa ka yimaada oo maalin walba yimaada, noo yimaada dad duulimaada oo dadka yaalla banka ee reer miyiga ee xoolodhaqatada ee gula'aantu ku dhacday ee 80kii maraya bishii seermaweydo roob la'aan ku taagan, dad aanu rabadaantii ka soomi kari weynay oo maalin kaste noo adeegsanaya dowlad ciidankii dowladda Somaliland ayaa jira. Waxaannu leenahay madaxweyne, dadkaa waxaannu kaa codsanaynaa madaxweyne, waxaannu nahay dadkii ku soo doortay ee hadhi aw habeen kuu shaqaynaya kuu socday. Waxaana lagu sheegaa inaanu nahay dad shuftaa ama dad ayay yidhaahdaan reemiyigan, dadka reemiyiga ayay doonayaan inay barakiciyaan. Ujeeddada ay leeyihiin annagu ma garanayno, wax la qaato oo naloola yimina ma jirto. Doraato waxaa noo yimi jimcihii maayirkii iyo madax kaloo la socota, way nala ballameen. Khamiistii bay noo yimaadeen, jimcahaanu ballansanayn. Wufuud kale oo wasiiradii ayaa idiin imanaya bay yidhaahdeen. Markaa waxay noola yimaadeen halkii aanu halkan ku ballansanay, waxay tegeen Salaxley, kaamamkii bay ka soo qaadeen haydhtuulayaal iyo dhowr qofoo ayay ka soo qaadeen. Waxa weeye annaku halkaanu halkan ku shiraynay, waxay tegeen Salaxley oo shir inqilaaba ayay qabteen. Waxaa naloo doontay oo kale annakoo halkan ku ballansan in 10 baabuur oo tiknika iyo sikaawiyo naloo doontay RRU. Annagu Gacanlibaax maanu gelin. Waxaanu nahay reemiiga bacadka jooga, adhiga la jooga. Madaxweyne, arrintaasi haddayna ahayn mid adiga kaa soo fushay, waxaanu kaa codsanaynaa oo si karaamale kaaga codsanaynaa inaad naga qabato dadkaasi, dadka reer miyiga u dalbanaya ciidankii dowladda.
Banka waxaa noo yaalla 3000 oo reer oo xoola dhaqato ah baa noo yaalla. Waxa weeye dadka aanu dhaqaalaha dadka kale ee waxba aan haysanin dhaqaalaha siiye weeye. Waxa weeye sanad wal oo kasta 100,000 oo wan iyo 100,000 oo sabeenood baa noogu dhasha, waa noo mashruuc. Waxa weeye imakadaa aan taaganahay sabeenaha haddaanu laa iibiya waa nalaga iibsanaya, ka uurka ku jiraa nalaga iibsanaya. Marka ay sidaa tahay reeraha yagaasunbaa cagaf lala dul taagayoo guur la leeyahy. Dowladdii Somaliland ayaa guur leh. Banku dowladda Somaliland nagama dhexeeya, annagaa leh. Dowladdii Soomaaliya ayaa maalinna khiyaamaysay. Siyaad Barre waa kii dhintay. Somaliland waa afar ciidan beeleed, ciidan beeleed walba reerkoodii baa soo doortay. Hadday kuwa iyagii idin yidhaahdeen reeraha iyaga ga oo soo baabiiya, kuwii ku doortay way idin eedeen horta ayaan leeyahay marka ugu horraysa.
Marka ay sidaa tahay waxaanu leenahay Somaliland nagama dhaxayso. Xeedhadan Qool Caday ee ninba dhan ka soo gelayaa nagama dhexeeya, annagaa iskale, annaga ayaa iskale, nagama dhaxayso. Nin walooba reerkii aad ka soo dooratay xukun kuna weerar meesha.
Anugu waxaan ahay reemiyi banka yaalla, ummaddii banka taalle baa ayaa halkan waa tuban. Waa Cidagala weyne, Abakar Muuse qura maaha, Cidagala weyne weeye. 10kii ardaaba ku dhan yihin halkaa. Waxaanu leenay ragga iska hungurooday ee erboorkii cunay ee duudkii cunay ayaa iminkana xeedhada yarayda ummadda Ilaahay u taallay ku socda. Halkaa shalay waxaa loo keenay tignika, ama wasiir ha keeno, ama maayir ha keeno, ama jaranka la leeyey dadku laaya ha keeno. Aaraaryu baa bartaa lagu keenay. Annagoo biyo noomay keenin, baad noomay keenin, dad iyo xool annagoo ishuna casaato, haraad iyo gaajoo go'anna oo arigi naga casaaday oo annaga indhiina casaadeen ayaa araaryu loo dalbaday. Madaxweyne, waxaanu kaa codsananaa dee haddii aad Ciidagala madaxa isu gelisay dee sheeg, haddii aad dadku soo doortaynay 34 sannadood baanu u halgamaynay dowladda.
Halkan aanu taagannay waa magaalada Geedhka. Geedhka weeyaan, waa santarkii banka. Dadkaasi waa kowdii maalinimo, salaad may tukan, Rabadaanna waxay soomeen ma garanayaan, intii ka dambaysana waxay tukadeen ma garanayaan. Madaxweynahan la hadlayaa Somaliland, Mudane Maxamed Cabdilaahi muxuuha Ciro. Madaxweyne, shalay dahab baannu ahayn, dahab dahab ayaannu ahayn. Ma markii aannu ku doorannay eenu nidhi madaxweyne wax idiin qabta doorta, oo kii horaa idin soo jabiyey oo macaadee ceeb ee aannu halkaa ka gallay eenu lahayn waxba yuu idiin keenine, dee wuxuu wax ku tari jiidaha inaad banka ku soo noqoto kugumaanaan wadin oo halkaa aad noogu soo dirto dad aannu na xasuuqaya, xasuuq oo na rogaya oo aan ku gowraceeyeen leh. Dadkaa halkaa noogu yimid haddaad soo dirtayna, adigu aad soo dirtayna ka noqo, haddaad kula socotana, haddaanad soo dirinna ka hadal. Madaxweyne, shalay waad nala hadlaysa oo ii codeeyaad lahayd oo i doorta, oo markaad soo baxday baadna garan weydo, dib u hadli weyde, dib meel aad uga hadlayso. Haddaad banka adigu xidhaysay hadal. Bankaa aannu ka hadlaynaa waxa weeyaan bankii Qool Caday. Waxaannu nahay Ciidagal oo dhan oo dhammaystiran. Haddii lagu yidhi inama gaarahoo Abakar Muuse la yidhaahbaa banka haysta, waa been. Haddaanay kuma soo gaadhinna dee raalli ahaw. Iminka waxaan ka hadlayaa nimankaa qabo oo qabo oo qabo oo calaacalkaa aannu calaacalayno, wax xunoo ay soo wadaan baa ka dambeeya oo iyagu soo wadaan. Ma garatay? Naga qaba nimankaa. Ilaahay baannu garanaynaa, nebigiisaannu naqaannaa. Madaxweyne, waxa weeyaan cudurka hees baa tiraa, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo.
Codayntii aanu ku codaynay waxay ahayd tu qabyaalad iyo wax weliba ku jiraan. Intaasoo madaxweynaha kaa horraysay waad garanaysaa, intii madaxweyne kaa horraysay midnimo baka lagumuu soo weerarin, kiisii aad barayn keeninay mooyaane. Waxaan leeyahay halkaa wax nimanka noogu yimid waa kugu mucaarad, qarmuun bay u jeedaan in isku dhacaan Ciidagale iyo dawladdu bay doonayaan. Waxaan leeyahay adeer, waxaasaanu kaaga soo cabannay, ashkataanu kuu nahay madaxweyne. Nimankaasi khasaare aanay ka kici karin reerka Garxajis laydhaa ayay wadaan. Adeer, nimankaa naga jooji. Ummad imaka bal xilligaynu joogna eeg, waa xilligii guweynaa aynu joogi jirnay. Waxaanu mushkati ka nahay carruurtan yaryar ee kibirsan ee maatidii halkan ku baktiyaysay ku soo duushay ee halkay fadhiyeen doonaya inay ka bayca mushtareeyaan. Adeer, kuwaasaanu mushkati ka nahay.
Wasiirka kowdheh, madaxda Somaliland intay leegtay, culimmada iyo wadaadiyo xusbiga laydhaha Waddani aynu soo saaray Waxaanu leenahay arrintaa wax laga qabto, balaaya daba la qabta male, labadaanoo la qabtay le wax ka qabta arrintaa. In badan baanu hadlaynay, 50 habeen baanu bacadkaa taagnay. Dawladda uma xumin, dadka uma xumin, waxa la yaalo waxaanu mucaaradkana ma jirto, laakiin bankaasi waa laba taabtaan. Waxa weeye nin kule ma ku bara carruure, ma kuu sheega waxaan ogtiin, ma idiin sheega. Guryaha iyagaa cid loo sheegaya ma jirto, cid aanu ka baryanaana ma jirto. Waxa weeye arrimuhu marka ay dhacaan yaa waddanka madax kaha baa la yidhaha. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanow, yaan laguu soo saarin xusbiga Waddani la yidhaaho, yaan laguu soo saarin. Haddii aad diiddaan Hargeysaynu isku qabsan, kalsoonida aanu idin siinna baan idinkala noqon doonna. Waxaa noo kiin dhaamay dawladdii hore, kuwii hore naga tagaa dhaa idin dhaamo namay qabsan jirin. Waxaa leeyahay maatidaa iyo carruurtaa iyo guryaha laysku haystay iyo dumarkaa.